Anigoo ah Qaasim Cabdi Cumar oo ah wiilkii oo marxuumka ahay Axmed Aadan Buwaale ay ku qaaday webiga Nixaas bartamahay ay ku qaaday bartamahan waaye. Soo dhigtay galabtii shabaqa oo dhigtay, waxaa soo daba kac jiri yeer oo yar oon abti u aaya soo daba kac jiri. Yarkii hurdaa ku tagtay, yarkii waa ka soo kac, waa keliisuu soo baxay. Markii uu keliis soo baxay, Ilaahay kuuma darnaada, shabaqii uu soo aaday, shabaqii wuu ku hunguriyeysanaay. Maasha Allah, dharkuu iska siibi, bartamahaanow dhigti, shabaqa bartamahaanow uu jiri. Maasha Allah, Ilaahay kuuma darnaadee, dharkou iska siibi, bartaanay u taagneed. Dharka markii uu iska siibi, shabaqii uu dhahay, macnaa wixii xali kugu dhacay ka baxso ee ka soo baxso, wixii kugu dhacay ilmahaada rasakha aaga dhigo. Maasha Allah, xalaybu meesha uu baridii uu jirtibo ambeenadii uu galay, lugtay ka qabatay, lugtii a ka qabata muxumo, hubigay isla galeen. Hubigii markii ay isla galeen ka bacday, adiga wax badanay isku dhigeen, lugtay ka jibisiyey, saddex meel ka jibisay. Cunugana shabaqa waa ku dheganaay, shabaqa ku dheganaada ma xumeeye. Markii uu lugta ka jibisay, shabaqa inay la kala baxday rabti, waa aaga baxa waay, way ku soo noqotay, shabaqiyay ku dishi. Cunugana kaluumaystiyo aay wigaanow rasakh ka raadinay. Alxamdulilah, keli kiraahi waaye. Malaay markii soo aadays wuxuu kuroon yahay oo baxar camal saan u soo aadays, laba ruux, saddex ruux, sidii isla saacadaas waxa laisla ogaado. Maasha Allah, walaalkey waxaasna aay usni nin oo keliis iska socota, cunugaas yaraa daba joogi, cunugaas yar wax laaga soo reebi. Maalintaasay ajasiisa ay ku qorneed. Wax iyaan lee sabar iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo. Ehladiiu ka tagay, qaraabadiiu ka tagay, muslimiintiiu ka tagay. Wax iyaan leenahay ambaaq uu dareynay sabar iyo iimaan inuu Ilaahay naga warsiiyo. Ilma yaryar iyou ka tagay, ilmihiina koo hadda beriga meel iska bixi kara maa, daryeel iyay u baayiin, dugsiyay u baayiin, wax siismay u baayiin. Madayow aay hooyadiis keliisay ka dhashi. Maasha Allah, habartan ilaa hadda waa iska sawara la'adaay waaye dhe. Mootadiiu malaay ku gaadanayaa, daashkii u dhex yaalo, caduurta yaryareed oo suungurii ka siisanaya, daashkii u dhex yaalo. Gabarta ou ka tagayna ou qabina gabar yar waaye, waxay qabsan kartana male. Inaka yaa arka doontiin hadda. Wax ayaan leenahay muslimiinta meel walba ay joogta, baaq wax ayaan uu diraa, nus dollar, $1, $2, ninkii Ilaahay ka soo qaada ilmahaas wax bay uu taree inay uu soo kaalmeeyaan. Wax ayaan baaq uu sii jeedinayaa ummadda Soomaaliya oo dhan meeshii joogaan, ilmahaas inaa gacanta laga qabto. Shalay aabbahoodaa wax siisanay, biriga oday wax keen waxas keenan jikadaas looma shubo, waa iska wara ognahay. Habar waxay keena karta male, gabadhaasna too meel aadi karta maba ahabo, heershakha maba ahabo. Gabar waa iska yaroo ebadkeedbo hool luu soo tarbiyeyno, shaqa booyo waxaas luu tarbiyeyninay ahayd. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Wax iyaan leenahay walaalkayn sabar iyo iimaan Allah anaga siiyo. Ehelkii uu ka tagay, qaraabadii uu ka tagay, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bartamaha ay ku qaadi Axmed Aadan Buwaale, ay ku qaadi nyacaasta bartamahan waaye. Wewina sidiisana laba ruux iyo saddex ruux uu ku roon yahay. Kuwaas kuwa adiga inta markii malaa ku gaadanays xagga iyo kuu ogaarsaday. Horta kow awalan iyadoy ku ogaarsanan kuma umaaneys ninkaan in badanay ku daajisi meesha. Meeshaana meel qaaq ee waaye, bartamahaasay iska jiifanee oo qaboobka ah ee bagga iska dhiganee. Mana iska ogeen us nyaxaasaa ku qaaday, nyaxaasaa ku dilay, qalbigiisa maba ku jiranba. Shabaqiisa intaas u yaali, saanas uu soo wareegsanaay, intou ka galay dharka, intou dhigti. Ilma khudaartaas ilaalinay baa arki adiga oos adeerkood aaga tagay. Ilmihiiyaa qeeli, bataatayaasaa falooluwaay, waa laga soo kala orday. Maxaa nii daari waaye? Ilmaha adiga 7 jir iyo 8 jir meelahaasay dhammaayeen, saddex cunug gaagaab oo karuu khudaartaas ka ilaalinay.
Ilmihii markii luu soo kala ordiyo, dadkii khudaarta falaa usoo kala ordeen oy arkeen, waxay arkeen ninkaanoo la foocinaayo, lasoo yugaayo, lasoo foocinaayo, la yugaayo. Ummadii aaba iska saabibo, ummadii aaba saabibo ah, waxay sumeeyaan aabba waayeenbo. Yeer kalaa bartamahaas ka soo orday oo khasabkaas iskale. War afiirinna baashi ninkaan way ku dheggan tahay. Nolol ii geeri wixiis Ilaahay ka dhiga baa ahaatee, war midyaal iyo maqaryaal aan qaadanay, aan kasoo fujinay, aan galno. Alaa ayati xaal waa la galay, shabaqayay ku duubta. Shabaqna ma gala karto, way ka cabsaney inay ku dhimanaysa ogtahay. Abalan horta nyaxaas shabaq way ka cabsanayeen, ma gala karto. Markay galeen oy ka soo bixiyeen, maasha Allah, haddii uu meydkiisa lafiisa la heli, intaasaa mahad Ilaahay eewo. Ilaahay intaasanba ku shukrinaynaya, mahad eewo. Way soo bixiyeen, intay soo dhigeen, magaaladaa la soo wacay, waxaa la yidhi darin ala keeno. Cunugii waa helna, meed waaye. Darintii iyo gabsaaradaa lula soo orday, sidaasaa luu qaadayaa, luu geeyey meydka guriga. Wax ayaan leenahay, farahaan jin Ilaahay kama dhigan. Nin wax waa haastaay, ninna wax ma haasto. Dad xali way qadeen, dad xali wax way cuneen, mugu faraanseem Ilaahay kama dhigan. Mugu waxayaan leenahay, dadkiis Ilaahay wax u dhiibi, os Ilaahay wax u barakeey oo wax haasto, masaakiimanka oo dayacan ala daneeyo. Biri macanaa maalkaada sadaqa haddii ka bixi jirti, wax waa lagaa weedinaa, haddii ka bixi jirinna wax waa lagaa weedinaa. Wax ayaan lee muslimiinta oo dhan meel walbay joogto waxaan uu baaqaa agoontaas ninkii wax u soo dhiibi karo, aa oo yaraataa u badnaato, ilma yaryar waaye, calool xumaynuu dileen dirisangnaay. Cawada haddii dabka u shidid, adina ilmaa leedahay, ilmooloo waa tahay. Waa bixiyaan baa qaadanay kuwa adiga joornaad 70,000 ah soo shaqaysani, maa ilmahaada maa siisatahay, maa iika maa wax ka siisaay. Calool xumadaasaa taalo. Wax iyaan lee ninkiis Ilaahay wax Ilaahay u dhiibi, os Ilaahay wax u dhiibi, waa laiska war ogyahay magaalada. Maalkaada birigii qiyaamoo kula doodaa, haddii sadaqa ka dhiibi jirti iyo haddii sadaqa ka dhiibi jirin. Mugu waxayaan lee muslimiinta meel walba ay joogto, dibid macal dibidaha iyo macal Soomaali, muslimiinta dad walba ay joogaan, wax ayaan baaq uu dirayaa agoontaas. Nin walba nus doolar, $1, nus doolar xataa, Ilaahay alxamdulilah, kii u soo tuuro koob shaah iyo laba xabarooti a ku gataan oo ku safraayin. Wax ayaan le agoontaas inaa la daryeelo oo wax walba la siiyo. Dugsiyay rabaan, waxbarashay rabaan, iskoolay rabaan, daryeelay rabaan. Biriga aabbood haddii uu noolaa intaas aabbood maxaa uu dhigay? Ilmahaadiyay kaa baahanan, jika dado iyay kaa deen, as intaas u maraay kaluumeystiyowna ay beer ma fala jirin, malaayaas lewna ka qaraabanay. Muslimiinta wax ayaan uu baaqaa masaakiintaas, agoontaas inay wax ugu soo taraan. Cunuga bartamaha nyaxaasta oy ka qaada bartamahan waay, meydkiis intan soo dhigni, intayna ka qaadi, intawna ka galay, shabaqana intuu u yaali, bartamahanas u yaali. Wax ayaan lee muslimiinta sabriyo ma Alla anaga siiyo. Nin walaal ah ay ninkaa shantii salaad ou dukanaya, markiisaas u soo baxay, usoo weysidiis qabo, webiga au soo aadi oo salaadiisa qabo. Ninkaas waxayaan leenahay alol janno waaye, shahiidow ku dhintay. Ilaahay sakaraadka Ilaahay waa mooti, su'aashana Ilaahay waa mooti ba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin shukru, nin shahiid ku dhintay aay, alxamdulilah rabbilcaalamiin shukro. Yaa intaas iyaan aaga baxay, aan usoo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, inta aad soo gabagabeynin, nyaxaasta oo dad miyaa iskale mise nyaxaasta oo meesha iskaga jirta webiga?
Wallaahi bilaahi tallaahi, nyaxaasta nin ana iskale ku dhahayo horta lama arkaayo. Nin isoo bandhigayna oo baxaar e anaa iskale taas ku dhahaay mala arkaayo, waa iskharinaa, maba la arkanba. Baxaar wow jiraay, nyaxaastaas anaa iskale nin la dhahayo huli maba la arkan, mana issoo banaan dhiga. Haa.
Waayahay, baxaarka haddii uu marka oo isqarinayo, see marka lagu dareemi karaa in uu nyaxaasta ninkaas uu leeyahay?
Oo ku qaadi camal.
Haa, ileen nyaxaastan webiga ku jirto oo dad oo waxaa jirta baxaar ah oo xukumo.
Wuu la ogyahay.
Qofkiisi mala raadiyey oo nyaxaasta marka uu cunuga uu qabsaday mala raadiyey?
Wallaahi ma la raadinne. Cunuga markii qaada laheed oy bartiisa la waayi lahay ee as soo bixi lahay baxaarkaas, meydkii ilaahaaba nuu sakhiri, shabaqayba ku duubtibo, shabaqayaan ka dhaxaylnimo, laakiin awalan baxaar waa la taba lahay le. Haddii ula baxa laheyd meydkaas inaa la dhaho anaa laga soo dhiga lafaas aan asturne, lafaas aan asturne anaa laga soo dhiga waa umaaleed le. Laakiin alxamdulilah baxaar maba lisla gaaranbo. Meydkii oo fiyow abba anuu dhaawacnaade anuu dhintee lafiyaanba helniyanba aasaniyanba duugani baxaarna ilaahay mabanu geersiinan haa.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.